Laascaanood oo xukuumaddeenna qaladada ay fashay ee keentay in halkaasi ay qaraxdo ku soo celisa.
Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda muddooyinkii u dambeysay ka taagneyd magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo shacabka magaalada Laasacaanood noogu baaqay inay xaaladda dejiyaan. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ku baaqay in arrintaasi loo fadhiisto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Laascaanood waxaan doonayaa kelmad inaan mimbarkan u mariyo oo ah mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Walaalahayga halkaa ku shiraya, aayaddaa qur-aankaa baan idiin soo dirayaa oo aan idinkula talinayo inaad faham u yeelataan oo garasho u yeelataan oo aa isweydiisaan oo aakhiradiinna u tudhaan, adduunkiinana u tudhaan, annagana aad noqotaan Ilaahow ha nagu sallidin qaar aan kaa baqanayn, annagana aan noo naxariisanayn. Kelmadda xaqa ah ee wanaagga ah ee islaaxa ah Ilaahay carabkiinna ha ku rido oo qalbigiinna ha ku rido. Kelmad maalinta aa hor timaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin shafaaco qaada oo waa la tegayaa oo waa laga tegayaa, tane noqota kelmad waarta oo ummaddan wanaajisa. Ha loo guntado xukuumad iyo mucaarid iyo shacab, cid war kastoo ay khusaysa arrintaasi ha loo gurmado oo hala baryo Ilaahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidnada halkaa ka dhacday uu inoo soo inaga qabto. Hala loo fadhiisto maxaa keenay, sababtoo ah milil guudkiisa lama dhayo. Maxaa keenay oo laysla faguro wixii keenay oo dabeedna la keeno cilaajkii iyo dawadii in aanay waxaasi mujtamaca dib ugu soo noqon. 32 sannadood ayaynu maraynaa xaalkeenna caynkaa. Wallaahi waa in aynu isku xishoonnaa oo aynu isla yaabnaa oo aynu isku khajilnaa ayaa waajib inagu ah. Wasaaradda waxbarashada, minhaajku ama waxbarashadu waa tooshka qofku uu leeyahay ee uu iskaga ifiyo wax. Waxbarashadeennu hadduu aasaaskeedu yahay waxna qor waxna akhri, xafiisna fadhiiso ku shaqo tag, wax allaale iyo wax faa'iida ah oo ay leedahay habeeraata ma jirto. Silibiska ama minhaajka loo dhigo jaamacadaha, iskuullada, madaariska ayaa waxay kafiil ka yihiin in ay soo saaraan dhallinyaro mutacallimiin ah, dhallinyaro mufakiriin ah, dhallinyaro muntijiin ah, dhallinyaro saaniciin ah, dhallinyaro horumar ku kacda oo iyagu uu ka yimaado horumarkaasi caqligooda iyo gacantooda iyo araggooda iyo maqalkooda iyo fikirkooda, oo iyagu noqda qaar iyagu kiriyey gareeya oo abuura mujtamaca wixii ka saari lahaa foqorkan. Waxaan ku hambalyaynayaa idaaradda manaahiijta ee Somaliland ee wasaaradda waxbarashada in ay maanta u fadhiyaan oo Ilaahay igu arsaaqay in anigoo iska soconayo aan u galo, in ay ku fadhiyaan in ay manhajka aynu wax ku baranayno la bedelo oo uu noqdo manhaj ardayga sameeya arday Ilaahay ka baqanaya. Waxaan aada iyo aad halkan uga bogaadinaya wakaaladda biyaha oo maanta biyihii intay doonaanba ha ahaadaane inoo soo furtay. Daraato waxaa xadhigga laga jaray sandam Ama maxaan ku rahdaa, balli maxaa biyo xidheen biyo hoosta ku qabta oo lacagta ku baxday laygu waa $100,000. Dooxeenna Hargeysa iyo dooxyada kale waddanka ku leenahayba, haddii mid walba kaasoo kale laga xidho ama saddex, afar, shan, shan la mid ah laga xidho, waxa ay inoo qabanayaan biyaha, waxa ay noqonayaan durdur, waxay noqonayaan wax laga faa'iidaysto. Waxaasina waxay inooga baahan yihiin wax yar, waa $100,000. Dhaamkaa laga xidhay, maxaan ku dhahdaay, eriyada biyaa laga soo saaray. Intee in leeg baynu ku sii daynaa qaad maalintii? How many thousands, millions of dollars bay nagaga baxa qaad? Haddii bishaa, maxaan ku dhahdaay, February imika bilaabmaysa, March haddii bartankeeda roobku inoo di'i waayana, booyadihii baynu la yaacaynaa. Meel allaaliya meeloo ka dhaaminaana ma jirto. Caqligeennu ha ahaado mid aynu doonayno in aynu xaqiijinno qowlkii Ilaahayna yidhi: "Waxa aan idinku camiray dhulka, khaliifaan dhulka idinka dhigay." Waxa aynu u baahannahay aqoon Ilaahay garanaysa.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.